Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan is salaamay, maalin wanaagsan. Walaashan Khadra Qaali. Maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, hilib geel iyo digir laysku kariyo, qudaar inaba caadi ahayn, suugo ah inaba caadi ahayn. Hilib iyo digir weligaa ma isku karsatay? Waatana qurux badan, daawasho wanaagsan. Saa u kariya bariiska cada ku cuni rabnaa. Soo dhawaada walaaladay, subscribe-na noo saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, waan is salaamay. Waa mar kale iyo walaashiin Khadra Qaali. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar, noo like garee, noo share garee, muuqaalada asxaabtaada la wadaag. Adaada mahadsan tahay. Alxamdulilah, mar labaad kusoo laabanay. Maanta waxaa karinayaa qado aada u macaan, ya aan dhib badan lahayn, aada u fudud, qof walbana ka helayo, qof walbana uu cuni karo, waayeel, caruur, qof walba uu cuni karo. Soo markaan digsiyaan soo qaatay, waxaan soo saartay saliid ayaan ku shubtay, dabkaan shitay, dabkeenayaan saaranay. Walaaladii, soo dhawaada. Waxaan hadda ku shubtay saliideydii xawaajiyaal, xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuub. Kabacdina hal xabo basala ayaan kusoo darsaday. Soo dhawaada walaaladay. Qadadeeni maanta ayay ahayd. Hadda codaan gadaal ka saaraya. Hadda waa habeen, maantay ahayd, maantaa la kariyay, waa lagu jimceystay, waa lagu jimco ma ahayn, laakiin waa la cunay. Alxamdulilah, Ilaahay noo daaweeyo. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo walaaladay. Soo marka waxaan karsanaynaa mar suugo aad u macaan, aad ka heli doontiin insha Allah. Tijaabi, waa ka heli doontaa. Annaga aada oga helnay insha Allah. Waxaa waaye hilib geel ayaan ku shubtay meeshaas, nus kiilo hilib geel ah ayaan ku shubtay saliideedii. Markay iyo basasha ii shiilmeen, basasheedii ii guduudatay, ayaan waxaan kusoo shubtay hilib geel, nus kiilo hilib geel aan soo jarjartay. Kabacdina waxaan ku darsan doonaa yaanyo, arki doontiin insha Allah. Suugadan inaba caadi ma, tijaabiya insha Allah walaaladay. Waxaa rabtidna waa ku cuni kartaa. Annaga bariisa u karsanay, waana arki doontiin bariisa u kariyay, laakiin wax ay diideyso malaha. Soo dhawaada. Soo hadda waxaan ku darsaday laba xabo yaanyo ah, yaanyo marooleedeena caadiga ahayd ayaan ku darsaday oon soo hooshay. Yaanyada haddaa hoolatid, waxaa waaye dhaqsi ku karaysa, waana dhib yar tahay. Soo markaa yaanyadeydii ku darsaday, wax yar isku shiilmeen, waxaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah, yaanyada gasaca hal qaadaan ku darsaday. Qaadadeedana waa midda yar, qaadada cuntada lagu cuno maatan ka xogta weeyaan. Kabacdina waxaan ku darsanayaa hal qaado oo isla qaadadii ah oo toon iyo sanjibiil aan isku soo shiitay ayaan ku darsanaynaa. Intaasa isku shiilaa, si fiican u shiilaynaa. Aniga cunto waxaan jeclaynaa kala shiilo shiilo, maasha Allah, oo aan waqti geliyo. Isku dar ma jecli, hal mar baradho, hilib, waxa dhan hal mar dabka la isla saaraa ma ka heli. Soo marka waxaan kusoo darsaday huruud, waxaan kusoo darsaday xawaaji dhuudhuub, waxaa kusoo darsaday basbaaska, basbaas gaduudan ayaan ku darsaday. Soo marka intaas isdhexgeliyay, maasha Allah, si u qurux badantaha isku haysato waa ujeedin, waana ceeriin. Hadda galas biyo ku darsanayna, daboolkan dhab ku siinaa. Pressure cooker saddex jeer, afar jeer hadduu soo yeero, hilibkaaga diyaar waaye. Pressure cookerkeena dhab ku siineynaa. Markuu noo soo bislaadana waxaan ku dari doonaa insha Allah, arki doontiin. Hadda waxaan ku darsanayaa Royco cube laba xaba iyo hal xabo oo maraq digaaga. Intaas ay ugu filan dhanaan, wax kale oo dhanaana kuma darsanayay walaaladii qaaliga ah. Maxaa la dhahaa, xawaajiyaasha ku darsada waxaa ku jira basbaas guduud, basbaaska budada ay guduudan, aada uma kulula, laakiin cuntada dhadhan fiican uu u yeelaa, ya dhadhan fiican uu u yeelaa. Markaas daboolkaygan dhab kusoo siistay, asaa iska soo karaayo. Halkan waxaa soo saartay biyihii bariiska, way ii karkareen, cusbo yaraa ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa hadeertaan bariiskeyga. Bariiskeygana waa bishoori. Bariiskan kii aan biyaha la dhigayo ma aha, markaasaan soo dhaqay, waana ku daray isla markiiba. Biyaha markay ku karkaraan ayaa la dhaqdaa. Magaciisana waa bishoori. Kan baasmatigana, bariisyaashana waaweyn oo caadiga ah, 30 daqiiqo ilaa hal saaca biyo la dhigi kartaa, kuwaas dhib ma laha. Laakiin bishoorigu biyo badanna laguma kariyo, biyana lalama dhigo. Waad soo dhaqaysaa, isla markiiba dabka ayaa tasaa. Cusbadeeda haddaan ku darsaday, wax yar oo sida cadeyna waa ku darsaday. Soo marka bariiska aad soo dhaqdidba, isla markiiba hore oga shubanaysa. Biyaha markay kuu karkaraanba baa bariiska la dhaqaa bishooriga. Haddii kale bariis bajaqa oo la cuni karin uu kaa noqonaya. Haddaa ilmo yariis u karinaysid, okay, qof waayeel saa-id haddaa u karinaysid xuruugi karin, ayadana tafadal. Waa bariis aada u macaan weeyaan, aaduuna kuugu jilcayaa. Haddaa rabtid inuu jilco, bariis jilacsan aad jeceshahay, bishooriga waxaa waaye biyo badan ma qaato, walaaladay. Soo marka hadda way noo soo kartay suugadeeni, daboolka kasoo qaaday. Baradho afar xabaan soo fiiqday ee dheeraan soo jarjartay oo kusoo darsaneynaa. Hilibkeygina wuu karay, si fiican u bislaaday, maasha Allah. Suugadeena ujeedaa si isku dhex gashay, isku haysato. Yaa suugo waxaan jeclaan saliidda soo tufto, kala baxday. Suugo bajaq ayada dhan aan la kala garanaynin ma jecli, walaaladay. Soo dhawaada. Marka wax yaraan dabooleynaa, biyo yaran tafinta ku siiyey baradhada si ay noogu soo bislaato ayaan daboolay. Bariiskiina halkaasuu noo iirayaa, biyuhu wuu gursaday, dabka u gaabiyey. Baradhadeedina waatan, way soo kartay, laakiin aada umay karin. Waxaan ku darsanaynaa hal xabo oo karooto ah, carrot, hal xabo oo carrot aan ku darsanaya. Haddana si baradhada inta u dhiman iyo karootada isla karaan. Markaasa baradhadeedii aadna uma karin, wayna kartay, wayna bislaatay. Walaaladii qaaliga, soo dhawaada. Hal xabo basbaasaan ku daray. Qadadan aaday u macaanid, dhib badanna ma lahayn. 1 2 3 oo laisku daraa. Waatanaa digirteedii iyadoo bisil ayaan farinjeerka la soo baxay, waan ku darsaday. Haddaad haysana karso, markaa karsatid suugadaada ku darso, aaday u macaanid. Suugadan hilibaa lagu daray, baradho, karooto, digir. Yaa maxaa ka maqan? Nafaqo dhammaystiran weeyaan. Digirtu waa pebeeshe ama digirta maharagada la dhaho haddaa Kenya joogtid, digirtaas weeye, walaaladee. Haddana digirtii iyo waxaan isku daboolay hilibkii afaariisa iskula soo karaan, way isla soo kareen. Ina digirta way karsaneed, laakiin si fiican isku dhex gasho suugada ayaan haddana daboolay. Hadda way isku soo dhex galeen, maasha Allah, tig ay noqdeen, maraq culus uu noqday. Waxaan ku darsaday laba xabo, laba ka maxaa la dhahaa, barbarooni oo kala nooca iyo kabsar. Suugadeedii waatana diyaar weeyaan, walaaladii qaaliga ah. Maasha Allah, saas ayay noogu soo baxday, tig, suugo culus oo biyo biyo ahayn, aada u macaan. Bariiskaygana waa diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaaladay, macsalaama.